Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR 67 ee 12-ka Diseembar 2023, kuna saabsan guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: xeer madaxweyne LR 124 ee Diseembar 4 2004, wareegto Nofembar 15 2008, xeer madaxweyne LR 159 Diseembar 03 2013 iyo xeer madaxweyne LR 189 Diseembar 03 2018, kuwaasi oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, dhammaantood lagu magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland, kuwaas oo kale ah Isaaq Axmed Xasan guddoomiye, Saciid Xirsi Bulxan, Cabdi Cabdulaahi Xaashi Goley, Cabdirashiid Saleebaan Geele, Faarax Cabdi Dhalac, Nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed, Axmed Cabdi Cali, Yuusuf Suudi Cabdi. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada dowladda goboleedka Puntland ayaa lagu yidhi: xeerkani wuxu uu dhaqan galayaa markuu uu madaxweynaha uu saxiixo. Waa uuna saxiixay madaxweynaha.